2025 MJ waxay qaaday iskoorkii kimistubista. 45,000 baa maalin gelinkeed la dubay. Warma mashiin baa dubay 45,000 oo kimisa? Hadda waa kun 14 maaha, 15, afar iyo 45,000 oo kimisa bay dubeen. Alla reerkuma mashiin baa waryaahe. Show ciidamadayadii kimista harraad badan baa laga qaadaa. Aduu fiirso, kimista harraad baa laga qaadaa. Annagu Dhulbahantada kimis ma karino. Kimista qofkii markuu iyadoo qalalan cuno oo buuraha ordo, xagguu kimista miyaysan dadku wadnaha ridin? Miyaysan kimista markaa cunto wadnuhu ku dhicin? 9 bilood baa wadnahaasuna dhacsanaa. War maxaa dhacay? 30 daqiiqaanu dagaal gallaamise. War heedhe baa ku qabo, annagoo wadnuhuna sii dunsan yahay unbaa baa xabad kimisa. War bal bahashan kimista inaga daayaan subaxii damban. War bal kimista inaga daaya. Bahashan wadnahay dadka ridaa waa bur iyo saliid la isku shiilay. Saad kimistaa u cunasa waa calooshuna way kugu faaxaysaa, hurdaa ku qabanaysaa, wadnahana saliiddii baa ku ridaysaa. Xaggee lagu arkay dagaal la gelaya caalamka? Sharaab waxbaa la qasaa, waxaa la siiyaa, waxuun baa la siiyaa. Soomaalidu timir iyo kimis hadda waa labada ugu harraadka badan, ugu biyo cabika badan bay dagaal ku gashaa. Alla kimista aan dubno, alla timirta aan qaadno, alla alla. Shalay buunbuu yidhi kiina baalkee kii xumaa laangaabkaa in adeerka ee ina lagu toor baa wuxuu yidhi annagoo dhan baa laangaab. Markaan laangaab leeyahay mooyaan reer tuma raacaye, wixii maan gaaban baa laangaab la yihahdaye. Kaa xuna laangaabkaa ina lagu toor baa wuxuu yidhi maalin gelinkeed baa waxaa lagu dubay 2 saacadood 10,000 oo kimis. War meeshan mashiinada joogay aniga adeer naga qariseen mashiinadan. Shalay unbaa gaari lalaya, markaasay dhubaantuyaa maqaad bay noo soo diraan majaartaankii maya mise jawaano tif tahaya, tif tif. War maxaa ka daaya saliid oo maxay tahay kimis? War Ilaahay yaa yaqaana. War nimankan mise kalluunba ka imanaan, miyuusan xaniidba ka imananba, miyuusan qaadba ka imananba? Jawaan tiflo uunbaa soo socda eh jawaankan tiftaa haya ee naftanala kaga qaaday muxuu yahay? Yaa haddaba runtaan maanta idiin sheegaya. Anigu hadda waxaan qariyaa ma hayo. Puntland faan baa yaalla. Hadda waxaan dirayaa soo 2025 maaha. Cabdilaayaraan soo qabanaya. Cabdilaayaro isu ku dheh, Cabdilaayaro isugoo ku dheh. Waryaadheen, challenge baan idiin dirayaa. Waa reer Xamarka iyo reer Hargeysiya, reer Laasacaanood, Boosaaso, Laasacaanood, Muqdisho, Kaalkacayo. Challengegaasaan idiin dira. Muqdisho santarka yaan la duubi. Soo ilmo jiingad lama yidhaahdo. Vlogga xaafadaha la keeno Boosaaso, vlogga xaafadaha Boosaaso ha la keeno iyo vlogga Muqdisho bes. Waa intaa. Waa degmooyinka meesha la yidhahdo Boosaaso iyo degmooyinka Muqdisho. Anigu waxaan idiin qirayaa oo bartaa maanta idinku caddaynaya meeshan vlogga waa u diray reer Muqdisho. Ilmo jingad baa laydinku yidhaahdaa soo maa? Been intaa ka badan ma sheegi karno. Waxaan doonayaa vlogga Wardhiigley 1, vlogga Madiina 2, vlogga degmada Cabdicasiis. Waxaan doonayaa vlog waddooyinka ha noqdo iyo dabaqyada keliya. Halkaa codsi baan dhiibanayaa reer Muqdisho oo dhan. Xaafadda cusub Muqdisho maxay magaceedii yahay? Xaafadda cusub ugu quruxda badan Muqdisho maxay? Xaafaddan magaceedii maxay? Daarusalaam. Daarusalaam iyo Garowe iyo Boosaaso intaa waa ismeel dhiga bis. Waa intaa. Waa xaafadda keliya Daarusalaam, degmada Daarusalaam iyo Boosaaso iyo Garowe waa isu dira. Wallay ka tahay iyo bille iyo tolle inaan faan dambe iyo hodhodho dambe. Aniga maxaad igu caayaysaan? Horumar baan ka hadlayaa, deegaan baan ka hadlaya. Miyaa idi caayay? Ma meyti baa idinka caayey? Ma gabdhaha idinka caayey? Ma nasibiyadiinaan caayey? Horumarkan beentaad ummadda ugu faanasaan, laamiganaad nagu wareerseena, barxaddii kaamaya haye maxaa ka shisheeya? Madaxtooyadii taa dhabar kuma tahay, waddadii madaxtooyadu taa ma tahay. Balgarawadan vloggan hadda waa laga saara fiidiyowgaasi halkaasoo maaragta waa labada huteele maaragtay Garowe badanka la sawiro ee xafladuhu ka dhacaan. Halkanna waa waddooyinka inoogu faanayeen labada yaryare ciida cascasna waa meeshii timirta laga taagayey.
Dabaqan aan soo dhaweeye, sugaan dabaqyada idiin soo dhaweeyey, sugaan soo dhaweeyey sawirada saa ugu jira. Malaagiin baa hadduu galanaa sukay soo jeediseene. Daawada Garowa dhanba haddaan dhakada idinka tusaya, u fiirsada. Garowa dhanba kor baan u qaaday ba screenshotkii iskaga baxaba. Garowa wataa, wataa Garowe gabigeeduba, wataa Garowe, wataa Garowaba barxad yareed wataa halkaa ka muuqata. Garowaba wataa, Garowada dhan ee laguu sheegayo, ee lagula ordayo, ee lagula baaba'ayo, ee la dhahaya Garowadii badnayd, Garowadii hidhidhi ahayd, wataa Garowada dhan ee lagula sheegayo wataa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Wataa Garoowada dhan ee laguu sheegaya dhan ee oroday ee madaxtooyadii wataa, wataa madaxtooyadii soo ma artaan? Wataa, waa tan Garoowada dhan ee nala ku wareeriyey. Waa kan ciwaankan soo booqda, wakaa, wakaa halkaa ciwaankaa Facebooka ku qora, ciwaankaa IC Corneyl ku qora, ku qora ciwaankaa Facebooka hadda ku qora. Garoowada dhanba halkaasaad ka soo ogaanaysaa. Daroon baa lala dulkaca. Anugu intaa ka badan waxa ma qarin kara dee. Haa, waa tan imise jeer baa xaafadan yar lagu tusa. Dabaqaa yar waa dabaqa yar ay ku faanaan maaragtay, dabaqaa yar soo maartan, labada dabaqa yaree Garowe ka taagan. Waa tan halkaa maxaa ka shisheeya? Waa dhinacii kalaan kaga soo qabtay Garowe, kantaroolkii bariga, barigaan kaga soo qabtay. Halkaa maxaad aragtaan? Waddadii bariga aadaysay toos barxadda markay dhaafto maxaa ka shisheeya? Ban cidlaa baa ka shisheeya. Dhinacan kalaan ka soo qabanayaa daawo Garowe. Xaafadan Garowe dhanba dushiinaanu tusi maanta idiin keenayaa. Haye, gebigeeduba anuu faan ma wadi karo. Kaysow, kaysow, eeg waa tane Garowada dhanna waa tan. Haye, wataa kantaroolkii waqooyina wataa, xaggii Laascaanood wataa, xaggii Laascaanood xigtay. Maalin walba halkaan la doonayaa aan been ku faano. Garowadii sidan ahayd, Garowadii kan ahayd, ba Ilaah baa kugu dhaarshee. Ilaah adaan kuu dhiyo maanta, aniga igamaha qabiil nacayb iyo Buntland nacayb igama aha, laakiin faanku hadduu bato ani kaysaa la yihahdaa, fashiluu baa la yihahdaa, saasaan wax u soo daadiyaa, dhudhudhudhudhudhudhug waa soo daynaya. Wallaahi shooladaas waad soo kulaasheen, waad soo kulaasheene, waa idin kashifinayaa inaade si fiican baan idin kashifinaya. Xaafad ka mida Laasacaanood wey, xaafad ka mida Laasacaanood wey. Haye, bal meesha annaga doonayaan inaa annagu aanu nidhaahno waa kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wataa waa Garowe oo gebigeedoo dhan. Mii Cabdinaad oo ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Gebigeedoo dhan eeg, waa tan dabaqyadan kuu soo dhaweynaya, dabaqyadan waa kuwan. Imise jeer baa dabaqaa iyo barxadda aragtay? Barxaddii waa imise jeer baad aragtay? Dabaqyada yaryar soomaga arag. Haye, eeriyadan ma aragtay? Madaxtooyadii waa tan. Haye, waa tan. Aniga fashiluu baa la yihahdaa, fashiluu waxba kama xishoodo. Haye, dhankii waa kaa, barxaddiina wataa, barxaddii hadda samaynaya wataa. Haye, haye, waa tan Garowadii dhammaydna waa tan. Xaggii toga xigtay Laasacaanood marka loo dhaqaaqayo ee waqooyi kantaroolkeedii la aadayo wataa, waa xaggaa marka la aadayo. Haye, kii waxaan idiin keenayaa, kii baan idiin keenayaa barigii, barigiina wakaa. Bal adigu, bal adiga Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahaygaan kugu dhaariyey, Ilaahaygaan kugu dhaariyey, bal meeshaa u fiirso. Haye, maalin walbana waxaa la doonayaa in halkaa baawe barowe laamigan baa la dhisayaa. Adigu bal qof Ilaahay baan kugu dhaarshee Villa Soomaaliya xaafadeedii ku laalaabanaya, xaafadda Villa Soomaaliya ku taalo oo maalin walba laami gaara laguu saaro. Laamigan goormuu dhammaaday? Sotii maalintii dhowata la saaray, mashruuc kala lama hayo. Haa, subax walba horumar baa la gaadhay, Puntland baa horumar ku tallaabsatay. Laamigan yar waa daashaday ummaddii. Laamigan yari how many jeer baad arki jirteen? Waddadan yar ee ididaashatay Soomaalaay waan garan waaye. Marba in yar baa la saaraya. Xasan Shiikow, Puntland horumar kalay gaadhay gebigeedaba.
Waxaa ka weyn oo wallaahi bilaahi tallaahi ka weyn oo ka sare waaweyn oo ka dhisan meesha la yidhaahdo maxaa magaceedii maxay ahayd? Wardhiigle, ciyaal Yaaqshiid iyo ciyaal meeshii la odhan jiray Wardhiigle iyo ex control, ex Afgooye iyo xaafadahaasaa ka weyn. Adigu waa waddada ex Afgooye soo garamaysid oo subaxna rinji yaroo liida la mariyo, rinji caddaha dhinaca laga marinayaa. Garoowe niman kol arag muxuu nabar weyn qabaa? Garoowe niman kol arag muxuu nabar weyn? Anigu nabar weyn ma qabee. Buundada waddadan yar aad xiijiseen Hodan, xaafadda Hodan baaba ka weynba. Innaa lilah. Laascaan haddaan tuso qalbigaa idi xanuunaya, qalbigaa si xun idii xanuunaya haddaan Laascaan idin tuso. Yaa anigu waan yaabay. Anigu waxaan idhi war meeshan maxaa ka khaldan? War meeshan maalin walba na daashatay. Kaysow horumarkay Puntland gaadhay maada arag, timirta la beeraya maada arag. Timir weligaa ma aragtay lasoo jariya jaahilnimadooda. Timirta dhulka meel ka fog baa la jaraa, bac baa hoosta lagaga soo xidhaa. Geedkiibaa inta hoosta jirid laga soo jaray baa la yidhi 11, 20, 25 sano ay beernaydoo saa meeshii markay ka taageen ma yaqaanaan. Dawo yar baa jaynaha laga soo iibiyaa, meesha waa lagu shubaa, saalo iyo ciid la isku bacrimiye baa loo raaciyaa, biyaha lagu shubaa, wayba qalashayba shog.